Number 9, number 9 midda ah ayaa horta si fiican u maqlay. Aniga xitaa dhankayga waxaa ka gudbiya Ilaahay gaafi. Wow, tan been weyn ay ahayd horta. Dhankayga xitaa waan ka gudbin jiray, ilaan marka la ii sheego wixii ana runa umalayn jiray waa iska gudbin jiray. Waxaas dhan maba ogeen xitaa. Marka filmaanta oo daawashadooda aan bilaabay, waxaan umalaynayaa dadkan cadcad af Soomaaliya ku hadlayaan maxaa is dhihi jiray, koley keligeena maayana umalaynaya taas. Actorka Govinda ee labada yaqaano waxaa dhalay actorka kale isna la yidhaahdo Dharmendra. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaakiin saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Inta caafimaad qabto Ilaahay u siyaadsho, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhiban ama inta uu culeys saaran yahayna Ilaah ka dulqaado, aamiin. Dhammaantiina mar kale waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Anigana sidoo kale waan fiicana, alxamdulilah. Intay la soo xiriirtana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay aflaamta Hindiga, markaasi shirkad ahaana loo yaqaano Bollywood. Sida aan ognahayba, haddii aan Soomaalinahay, waxaan aad ugu badannahay daawashada aflaamta Bollywoodka. Maybe laga yaabo dadka dhalinyarada markaasi qurbaha ku dhalatay inaysan saas u xiiseyn aflaamta Hindiga, laakiin haddii adiga aad tahay qof maaragtay ku dhashay kuna soo qaangaaray Soomaaliya, dee waa wiilash iyo qofka markaasi u noqon kartana shaleemadu aadi jiray. Qofkan shaleemada aadi karinna, yani normally sidaan umalaynaya guryuhu ku fiirsan jiray. Qofka xitaa guryahan ku fiirsan karin, shaleemadana aadi karinna, wuxuu sameyn jiray dee xaafadda saaxiibta ee dhalataalaha sug bal filmna kasoo fiirsana, soo maahan? Waxaan intaas usoo dulmarayaa waxay tahay in filmaanta Hindida markaasi ay dee nagu dhex jiraan oo wax badan yani dhaqankeena iyo aada moodo xitaa inaysan si ugu qasmeen, intaasna ay ku gaareen markaasi de filmaantoodiiyo aada noo soo gaari jiray, naloo turjumi jiray, maaragtay de heesoodii aan baranay, wax badan adiga ku dhex jirnay adig maybe ayagoona noo ogeen xitaa laga yaabo, ma aqaan. Aflaamta Hindiga ee Bollywoodka waxyaabaha ay naga bedeleen iyo sida maaragtay ay noogu dhex milmeen muuqaal kale markaasi ka sameyn doona hadduu Alla idmo. Laakiin muuqaalkan maanta waxa uu ku saabsan yahay actarada, jilaayaasha Hindida iyo yani filmaantooda sidaan u daawanaynay, yani waxyaabo fake ah ama yani warar been ah oo annaga aan iska alifanay Soomaali ahaan. Yani laga yaabo qaarkood wararkaasi inay kasoo baxeen markaasi Hindiya ay saa Soomaali ku yimaadeen, laakiin waxaa ku jiro qaar badan oo maaragtay dee oo iska been ah oo adiga aniga wax intay isaga keesoo dhaceen ama aan u maleeyay qof u sheegay, qofkii kalena mid kale u sheegay, midkii kalena tu kale u gudbisay, yacni saas markaasi ku faafay. Oo waxaa jiro fara badan oo ku saabsan jilaayaasha Bollywoodka. Sida darteeda muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay markaasi ama aan kusoo qaadanaynaa ilaa iyo adiga 10 news ama 10 wax oo been ah oo inta filmaantaasi aan daawan jirnay, aan maqli jirnay ama naloo sheegi jiray, dhagaheena markaas in badan ka badbateen. Waxaa laga yaabaa 10-ka qodob ama 10-kaasi been qof inuu idinku jiro oo wada maqlay ama isaga laftirkiisa gudbin jiray, iyo sidoo kale laga yaaba dee inaad waxba ka maqlin ama saddex qodob ka maqashay ama hal ka maqashay. Marka horena waxaan rabaa markaa inaan xuso in yacni qodobadan oo adiga ilaa 10-ka gaaraya markaasi aan ka akhriyey website-ka Filmside. Websitekaas Filmside runaantii qof ma garanayo hadda, ma xusi karo, oo waxaa iska leh sidaan u malaynaya ama admin ka ah Facebook aan friends ku nahay. Sidaa darteed mararka qaar oo maaragtay dee isheedu ay qabato waxyaabaha ay soo gelshaan waan aqriyaa, yani qaybtan aan markaasi ka mid ahay. Marka markii aan akhriyey kadibna dee 10-kaasi been waxaan is dhahay, hey, alla Ilahay way ku fiican tahay markaasi in oo muuqaal laga sameeyaba. Marka waa 10 qodob. 10-kaasi qodobna markaasi waxaa xuquuqdooda iska leh ama diyaarintooda website-ka Filmside. Okay, waa inoo bilaabanaysaa markaa qodobka koowaad ama beenta koowaad. Waxay noqonaysaa marka actorka Govinda ee labada yaqaano waxaa dhalay actorka kale isna la yidhaahdo Dharmendra ama Dramandar sida Soomaali ahaan aan u naqaano. Marka wuuna inkiray. Runaantii tan aniga laftirkeyga in badan maqli jiray, si fiican u maqli jiray. Okay, Govinda Dharmendra dhalmiyaha wuu inkiray. Waa laga yaaba aniga laftirkeyga xitaa inaan sii gudbiyey. Marka waana run ahaantii wax been ahoo waxba ka jirin. Hadda yacni howlahooda iyo maaragtay waxyaabaha ay ku saabsan Bollywoodka, actaradooda iyo aada uma sii galo.
Saasuu ma sii xiiseeyo, ma raadsho, laakiin yacni tan waxay ka dhigan tahay marka xusuus camal, markaa saasuu iisoo jiitay muuqaalkan. Okay, taas waa qodobka koobaad. Haddii aad maqashay taas oo ay ka mid ahayd marka waxyaabaha aad maqli jirtay, waa kasaa noo soo qor. Qodobka labaad ee xiga asna wuxuu noqonayaa marka actarka la yidhaahdo Sanjay Dutt ayaa waxa uu dilay actarad markaasi iyadoo da'yar dhimatay oo magaceeda markaa la dhihi jiray Divya Bharti. Divya Bhartiya marka waxaa la yidhi waxaa dilay Sanjay Dutt. Marka waa maqli jiray laftirkeyga. Sanjay Dutt ah wuxuu sameeyey markaa in Divya Bharti markaasi uu dabaqa uu kasoo tuuro. Runaantii gabadhaasi sida markaasi ay ku dhimatay way tahay in dabaqaasi ay kasoo dhacday oo, laakiin ilaa hadda lama ogo kayskeediina. Waxaa la xiray adiga 1998-dii, ayadana waxaa markaasi ay dhimatay 1993-dii. Dabaq way kasoo dhacday, laakiin adiga shil miya, way cabsaneed miya, wax saas camal adiga loo saadaaliyo. Markii dambe adiga waa laska xiray kayskeeda, laakiin way ku jirtay oo tanna. Laakiin waxaan u malaynayaa keliya inaysan Soomaali samaysanin oo maaragtay dee news ahaan markaasi way ugu jirtay oo Hindida sidoo kale way soo daynayeen. Okay, qodobkaasi labaad sidoo kale asna waan maqli jiray. Okay, qodobka saddexaad asna waxa uu noqonayaa actarada markaasi la yidhaahdo Kajol waxaa kasoo dhacay cunug, macnaha uuray lahayd marka ay jilaysay filimka Kabhi Khushi Kabhie Gham. Filimkaas intay jilaysay actaradaasna cunugaa kasoo laabtay. Ayadana sidoo kale waa maqli jiray. Ma aqaan waxaas, laakiin dadka waxaa soo dhex gelin jiray ma ogi. Qolada filmaanta turjuntuma keeni jirtay intay maaragtay xoogaha sheekadooda kasoo dhex arkaan, laakiin ma aqaan. Ayadana sidoo kale waa maqli jiray. Mid afraad ayadana waxay noqonaysaa actarkaasna la yidhaahdo Mithun ayaa ma aragtay waxa uu ka jabay dhabarka isagoo kaalfooto sameynaya. Taas ayadana waa maqli jiray, laakiin wax ka run ah wax ka been ama aqaan. Of course way dhici kartaa inay dhacdo, inay been tahay sidoo kale inay been tahay, laakiin aan u badinaya. Okay, midda shanaad ayadana waxay noqonaysaa ninka magaciisaasna la dhihi jiray Amrish Puri, oo maaragtay Soomaalidana markaasi ay u taqaano Salimsey, dhinacna markaasi looga yaqaano Indhacaag, ayaa waxaa la yidhi waxa uu ka cabsaday oo uu ka cararay indhaha actarka Sunny Deol, yacni xanaaqa uu sameynayo darteeda marka ay wada sameynayeen filim magaciisa uu yahay Ghayal. Tan horta ma maqlin, aniga ma maqlin, laakiin ayada laftirkeedana de waa been ka mid ah beenaha markaasi Soomaalida ku dhex wareegi jiray. Okay, number 6 u gudbeynaa oo ah waxaa la yidhi actarka magaciisa isna la yidhaahdo Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan oo Soomaalidana ay u taqaano markaasi Cali Dheere, waxaa la yidhi markaa waagii oo xilligii Siyaad Barre ayuu Soomaaliya imaaday. Ayadana been aan malaynaa kule maaha, taas anaa baraaji waa waay. Waa ka gudbaynaa. Haddana waxaan u gudbaynaa qodobka toddobaad oo waxaa la yidhi gabar Soomaali ah ayaa xilligii hore waxay samaysay, waxay qortay warqad dhiig ah. Warqad ay ku qortay dhiig oo jacayl ah ayay waxay u qortay actor markaasi Bollywoodka asna ka mid ah oo la yidhaahdo Faris, oo adiga actaradii hore ah oo maaragtay dee Amitabh Bachchan ay isku maaragtay xilli oo kale yihiin. Markaasna waxaa la yidhi warqadii markii uu helay kadib ayuu wuxuu usoo diray kabtiisa uu bashqad intuu usoo gelshay usoo diray. Ayadana waa midda toddobaad. Taas ahaan ma maqlay, ma maqlin, ma ogi. Tan ayada laftirkeeda way igu dhex wareeganaysaa, laakiin ma hubo inaan maqlay sida kuwii kale hore oo kale. Aan sii gudubno qodobka sideedaad. Wuxuu yidhi qofka diyaarinaya barnaamijkan, wuxuu yidhi filimka Karan oo markaasi la sameeyey 1994-tii, atoorihii ku jiray ama yani actarkii filimka oo ahaa qofka ugu horeeya filimkaasi, yani roolka ugu horeeya ka haystay, waxaa dhalay actor asna la dhihi jiray Amjad Khan. Amjad Khan yani isna sidoo kale dadkii horuu ka mid ahaa oo Amitabh Bachchan iyo dadkoodii waaye, laakiin yani dadka saasuu soo gudbay oo filimada ayagoo weyn oo haddana yani roolalka waaweyn kusoo darsaday ma uusan ahayn. Marka waan kasii gudbaynaa, laakiin tan ayadana sidoo kale ma maqlin, filinkana xitaa maba xasuusto. Okay, number 9. Number 9 midda ah ayaa horta si fiican u maqlay aniga, xitaa dhankeyga waxaa ka gudbiya Ilaahay gaafi. Okay, midda sagaalaad waxay noqonaysaa yani pop starkii ugu weynaa adduunka, ninkii la dhihi jiray Michael Jackson, oo dhintay markaasi 2009-kii meelahaas inay ahayd aan umaleynaya, ayaa waxaa la yidhi waxa uu ka codsaday ninka markaasi la dhihi jiray Prabhu Deva inuu iska daayo oo uu ka baxo filimaanta, maadaama uu ninkan aad iyo aad maaragtay uu u dance gareeyo, si uusan cunaqabateen ugu noqon ama suuqa uusan uga xirin.
Michael Jackson. Wow, tan been weyn ay ahayd horta. Dhankayga xitaa waan ka gudbin jiray, ilaan marka la ii sheego wixii ana runa umalayn jiray oo iska gudbin jiray. Waxaas dhan maba ogeen xitaa. Marka filmaanta oo daawashadooda aan bilaabay, waxaan umalaynayaa dadkan cadcado af Soomaaliya ku hadlayaan maxaa is dhihi jiray, koley keligeena maayana umalaynaya taas. Laakiin ani weli waxaan sii maqlay meeshaan codsiyaa ku qoran. Ani weliba waxaan maqlay ninkaa lacaguu siiyey Michael Jackson, ninkaas Prabhu Deva la dhahayo lacaguu siiyey. Wuxuu yidhi, "Saaxiibow, adiga baash iga daan oo suuqa iga xirine, awalba Indiya tahay oo kasiriisa iska heshaa, kastaada qaado, aniga maaragt hawshan isaga fariisa camal anaa ka qaraabanayay." Qodobka ugu dambeeya markaasna wuxuu noqonayaa 10aad. Waxaa horta jirto in markaasi ay isqabaan oo weliba caruur ay dhaleen actorkan la yiraahdo Ajay Devgan iyo actorada markaasi la yiraahdo Kajol. So waxaa la yidhi marka Ajay Devgan waxa xiriir uu ka dhexeeyey Karisma Kapoor. Karisma Kapoor marka oo uu xiriir ka dhexeeyey, waxaa la yidhi way diiday. Waxaa markaasi ku xumaan u guursatay, anaa isla madmadoonay, anaa walaashiisa ah oo maaragta saas camal waxaa u guursatay aa la yidhi markaa Kajol. Tan ma maqleen, laakiin of course way tahay dee, wax oo dadka isdhexwadi karaan way tahay. Taas waxay noqonaysaa marka qodobka 10aad. Runaantii haddii aan Soomaalinahay dee ilaa iyo maantadan hadda la joogo dadaa daawado filmaanta Hindida aada ugu xiran, aada ugu xiran, aada ugu xiran. Dee aad iyo aad ay markaas inoogu dhex jiraan heesahooda dhihin, yani wax badan. Hadda aniga heesinta haddii qaadi dhaho waa qaadi karaa, micnaheeda waxay tahay ma garan karaa. Xitaa ma ogi goorta afkeena ama carabkeena markaasi saas ay ugu fududaatay. Ma luuqadaa fudud, ma annaga markaasi ayna dhexgashay oo aan kusoo weynaanimi, ama aqaan, ma fahmi karo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin intaa muuqaalka daawateen. 10kaasi qodob, haddii uu jiro qodob markaasi aad maqashay, nambarkuu yahay markaasi adigoo noo soo sheegayo, inoo soo qor, inala soo wadaag. Haddii ay jiraan kuwo kale oo markaasi ama aniga laftirkaygaba aan maqlay oo hadda aan xusuusan iyo kuwo kale oo aniga aan maqlinba, markaasi waa nala soo wadaagi kartaa. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Intaan muuqaal kale ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay waa walaalkiina saaxiibkiina Cismaan Hosow oo idinkaga tagayo nabad ahaada.